Marka diintu meel ay majaal ooga furan ma jiro, ama farxadeeda ha ahaato habeenkii ay ku sheegaan habeenkayga waayo arooska ha ahaato, iyo cagsigeeda iyo arooska habeenka kale gabadha walaasheed la aroosaya aadaysa ha ahaato, outing ha ahaato, gabadhaas maalintay qaangaarto ayay waajib muqadasa waxaa ku noqda xijaabka. Hadday ka tagtana aathimad waaye, way ku dambaabaysaa.
Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheer iyo fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaa barnaamijkeena marti qaali ah inoogu ah, farxad iyo sharafna inoo ah inaan haysano Ustaad Sheekh Caaisha Yacquub oo ka mid ah ducaadda dalkan Kenya. Ustaada, mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynayaa. Maalmahan dambe barihii bulshada Soomaalida waxaa kusoo badanaysa dhaliisha xijaabka uu leeyahay. Gabdhihii Soomaalida ku jira miidiyaha si guud, ayagoo ku cusub miidiyaha 2 iyo 3 jeer way soo qaadanayaan. Markii la barto way ka tagayaan xijaabkii oo qimaarka yarka ahay bay madaxa soo saaranayaan, ama ha socdaano ama ha taagnaadaan ama ha fadhiyaano. Xijaabkii marka dhaliil baa ku socoto oo waa la dhaliilayaa. Reer baadiye maan ahay markaan xijaabanayo ama jugtaan xijaabka weyn qaadanayo, gabdhihii way yidhaahaan. Markii xalfad loo socdana xijaabkii waa laga tagaahoo markaan xalfadda xijaab ku aadayo miyaan waalanahay? Yacni miyaa xijaab maxaa iigu kalifay? Gabdhihii dhan waa wada qaawan yihiin ama qimaar yar ama dhar ku dhegdhegan bay wataan. Maxaa igu kalifay aniga keliga inaan xijaabto oo dadkii inaan kamid noqdaa la rabaa? Marka ustaad, maadaama barihii bulshadana shaashada la iska daawanayo oo qof walba qof kale uu ka daawanayo ay noqotay, dadkii cilmiga lahaana barihii bulshada ay ku yaryihiin oo adinkoo kale ah oo la daawanayo ay ku yaryihiin, si guud xijaabka faa'iidadiisa iyo gabdhihii Soomaaliyeed sababta ku kaliftay inay xijaabka ka guuraan, oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ma wada dhihi karay, in yaroo gabdhihii kamida xijaabkii ay dhaliilaan, caayaan, aflagaadeeyaan, qofkii soo qaatana reerbaadiye ku tilmaamaan, hadday ku arkaan ammaantii la ammaani lahayn laga sii jeesto. Soo dhowo ustaad, anoo warka kugu badshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Safiir, Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Bismillaah. Arrintan aa ka hadashay waa arrin aada iyo aada u baahsan, waa runta. Annaga horta waxaan nahay dad muslimiin ah. Qofka muslimka ahna waxaa loo baahan yahay inuu ku faano diintiisa, Ilaahay awaamirtiisa uu ku faano, uu qof noqdo calaamadihii diinta ay ka muuqdaan. Waa qofka muslimnimadiisa inay ka muuqato, waa wax lagu faano waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana aada buu nabigiisa calayhi salaatu wasalaam markuu soo diraayey, aayaddan Suuratu Axzaab ay ku jirtaa, 59aad Suuratu Axzaab, uu Ilaahay uu ku amray oo ficil amar inuu u dardaarmo uu nabiga iyo haweenka muslimiinta ahba, uu Ilaahay yiri: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Nabi Maxamedow, waxaad calayhi salaatu wasalaam amartaa haweenkaaga, mu'miniinta haweenkooda, gabdhahaaga, kulli waxaa amartaa inay xijaabtaan. Maxay ku dheefayaan? Faa'iidada ku jirta xijaabka muxuu gabadha u yahay? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxaa ugu dhowaansho badan gabadhaas in la ogaado inay gabar dhowrsan tahay oo aan la dhibin. Waxay ka ilaalsamaysaa gabadha xijaaban oo xijaabka laasimta, way ka qurux badan tahay gabadha kale. Qoraxdu ka celinaya, sharta wuxuu ka celinayaa, shaydaanka iyo abaaliista iyo waxa qalbiga ka jira. Amarka Ilaahay ay qaadatay waa qurux, waa haybad, waa diinteedii iyo shicaarkeedii ay ku faanayso. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub. Ilaahay wuxuu yihi qofkii weyneeya Ilaahay diintiisa iyo shacaa'irtan Ilaahay, qofkii weyneeya waa cabsida qalbiga. Qofka inuu dhowrsado ayay usoo jiidaysaa. Maanta gabdhaha baraha bulshada ku jira keliya ma aha, Safiir. Markaa magaalada u baxdo, gabdhihii khimaar baa la wada wataa, waana arrin run ah oo jirta waaye. Waxaan gabdhahayga ku waaninayaa inaad xijaabkii usoo laabataan. Xijaabka faa'iidooyinkaas badan oo Ilaahay noogu sheegay ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aada ma garanaysaa kalimaadka qofka ku hadla gafkaasna Uu Ilaahay ooga toobad keeno, sababtoo ah reer baadiyaa la imoodayaa gabar dhehaysa ama ma garanaysaa dhehaysaa dambeyn iyo waxay ii keenaysaa. Waa arrin gaf ah waaye. Qofka inuu ka toobad keeno muslimka looga baahan yahay, inuu ku faano diintiisa loo baahan yahay, inuu diintiisa ku dhaqmaa loo baahan yahay. Gabadha meesha keliya iyo muraayadda keliya oo laga eegayo waxay tahay siday u dhowrsan tahay, u xijaaban tahay. Saasaa sharafteeda iyo cizadeeda iyo karaamadeeda ay ku jirtaa. Fiyuuskan yarka ah oo maalinta aad fadhiisato xijaab kusoo gasho, dadki dhan ee aayado Qur'aan iyo intaad usoo akhriso, khadaa iyo khiyaanay kugu noqonaysa. Waxaa loo baahan yahay adigoo barahaaga bulshada ku jira oo ka hadlaya inaad dadka wacyigeliso oo sidaada ku ahaato, sababta risiqa Ilaahay baa bixiya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, in Allaha huwa rasaaqu duu quwatin matiin. Gabadha iyo wiilkaba iyo ma garanaysaa hooyadaba, hooyooyin waxaa jira ayaga ruuxooda xijaabka fududeysta oo waqtigii gaaray xijaabka aan ilaa xijaabkan shuruuduu leeyahay, xilli uu gabadha kaga haraa jirta, xilligii aan gaarin oo weli dhabankeeda dhalaalayo inay xijaabka dhigato ma aha. Xijaabka sideed shardi buu leeyahay. Sideedda shardi inaad qaadato oo ku dhaqanto adigay sharaf iyo ciso kuu tahay. Naftaada inaad qiimayso oo qiimo u yeesho. Meesha aad isdhigto ayaad berri taallaa. Lax walbana shalalka isdhigtaa lagu gowraca.
Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsanta, ustaada. Bulshada Soomaaliyeed si guud, gabdhaha si guud, markii arrinta xijaabka ay taallo, tusaale ahaan xalfad la isugu yimaado, gabari ka duunaada gabdhaha kaleeto, xoogaa ay gabdhihii kale yara isdhigtaan oo ay dharkii isku soo dhadhajiyaan ama dhar la-aanba yacni marihii soo khafiif qaataan oo dhar aada u aan asturayn ay soo qaataan, gabdhihii xijaabnaa markaasi yani yaxyax bay dareemayaan. Yani qofka marka qofka muslimka ah marka gabadhaasoo kaleeto soo imaatay meel laga qaawan yahay, keligay xijaaban tahay, maxaa ku waajiba?
Gabadhaas waxaa ku waajiba inay walaalaheed u naseexayso, in aan ayada la saameynin oo la oranin, lagu qosqosilin oo lagu dhihin reer baadiyaa tahay.
Hadday naseexay weyso.
Ayadaa la rabaa inay mamlakadaas qabsato, ayadaa la rabaa inay ku faanto.
Meesha cabsan lahayd waa inay faantaa ee dadkii kale ay waaniso.
Inay faanto oo tiraahdo aniga maanta Haddii xitaa la banjariyo oo la dhaho, lagu qosqoslo oo adigu maanta sida reer baadiyaha usoo labisatay, waa kelmadaha ay dhalinyarta isticmaalaan. Inay tiraahdo, ay ku faanto, ay tiraahdo aniga Ilaahay aayaadkiisaan qaatay, waana xijaabanahay, sidaanuun Ilaahay ugu sharfay. Inay ku faanto oo ay ayaga waaniso, u naseexayso, oo ay ayada noqoto liidarka noqotaa la rabaa mamlakadaas arooska ka jiro, inay ayada aysan ku banjarin, ay noqoto qofkii hogaaminaya.
Okay, waalidka marka gabadha dhehaysa ani reer baadiye maan ahay, maxaan xijaabka u qaadanaya, tusaale ahaan gabadhaasoo kaleeto, ma la dhihi karaa dhankii waalidka tarbiye ka xumaatay ama ka halawday ama waalid la-aan soo kortay ama waalidkeed uusan kusoo ababay dhanka xijaabka, ma la oran karaa, ma loo celi karaa?
Waa loo celin karaa, ustaad Safir, waa loo celin karaa. Sababka loogu celinayana waxay tahay gabadha horta guri iyo aabbihi hooyo ayay kasoo baxday, dhulka kamay soo dhalanin. Way dhacdaa gabar rajanimo iyo agoonnimo kusoo kortay. Dabcan markaa gabadha horta sideedaba asal ahaan, asalka markaan u celino, waa johorad la ilaaliyey. Kow ee kow gurigay ku dhalatay ee kusoo barbaaratay, aabaheed iyo hooyadeeda gacanta ku hayay. Kadib hadduu aabihii dhinto, waxaa xilka la rabaa inuu la wareego walaalkeed oo gabadhii uu ilaaliyaa. Marka hadda gabadha noocaas ah, marka waxaa loo baahan yahay waalidkii inay indhahe ku hayaan gabdhahooda, ama hooyada ay noqoto hooyo ayada lagu daydo. Waxaa laga yaabaa inaysan gabadha noocaas ah oo kale hooyadii iyo guriga ay kusoo barbaartay qaybtood, ma wada dhehayno kulligood, qaybtood inay hooyada sidaas ay u dhaqmaysay, wax kaloo ay ku dawayato oo uswa aysan haysanin. Marka ma haysato memory buuxa oo ay qabasaad ka soo qaadatay, ma haysato. Marka waxaan rabnaa waalidka in ayaga lagu daydo. Marba haddaa hooyo noqoto, inay ilmahaaga adig kugu daydaan, ilmahaagana meel wanaagsan inay ka muuqdaan aad ku dadaashaa hooyooyinka looga baahan. Marka intaasaan kusoo koob.
Waayahay, gabagabadii ustaada, fariintaada guud ee gabdhaha Soomaaliyeed u diraysid iyo gabadhu ma leedahay meel ay mar ay ka tagto xijaabka, sida maray xalfad aroos aadayso, Iyo maray yacni say dhahaan gabdhuhu outing baan aadaya caawa, xijaabka waa mamnuuc ay dhahaan oo kaleeto. Marka ma leeyihiin macnaha waqtiyada ay ka tagaan gabdhuhu Ilaahay diintiisa ma furto oo la yihahdo habeenkaas waa habeenka arooskaaga ama waa habeenka noocaase, iska dhaafa caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, Safiir, Ilaahay ha ku barakeeyo. Diinta Muslim, diinta Islaamka waa diin dhammaystiran waay. Ilaahay cirka iyo dhulka markuu uumay, kitaabka Qur-aankuu soo raaciyey. Aayadana kitaabka Qur-aankay ku dhex jirtaa. Waa dastuurkeeni, waa manhajkeeni, waa meeshaan ka qaadanayna sidaan u socon lahayn, sidaan u labisan lahayn. Marka diintu meel ay majaal ooga furan ma jiro, ama farxadeeda ha ahaato habeenka ay ku sheegaan habeenkayga waayo arooska ha ahaato, iyo cagsigeeda iyo arooska habeenka kale gabadha walaasheed la aroosayay aadaysa ha ahaato, outing ha ahaato, gabadhaas maalintay qaangaarto ayay waajib muqadasa waxaa ku noqday xijaabka. Hadday ka tagtana aathimad waaye, way ku dambaabaysaa. Toobo waa u furan tahay qofka intuu ifka taagan yahay. Wixii kaa khaldan waa sixi kartaa, wax dhiba ma leh. Cajalada hore hadday kaaga jiraan, adiga toobadaada unbay ku xiran tahay. Ha oranin shaydaankan ayuu kuugu sheekeyni ma soo noqon kartid. Waa soo noqon kartaa. Gabadhii quruxda badneed oo hore xijaabneed waad ahaan kartaa. Ma garanaysaa, meel aad ooga tagto uu kaaga haray xijaabkana ma jiro. Waxaana loo baahan yahay in aad Ilaahay ittaqu llaha xayumaa kunta waatbic sayi'ata xasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqi Xasan. Meel kastoo aad joogto inaad Ilaahay ka baqdo, xumaha kaa dhacana aad raacsiiso wanaag, Ilaahay wuu kaa tirayaa. Towbaddana way furan tahay. Maanta waxay ka bilowdana in aad noloshaada jadiidiso, xijaabka jadiidiso ayaa loo baahan yahay. Muslimnimadaadana aad ku faanto, waana Ilaahay mihnad iyo ma garanaysaa boos uu kuu doortay inuu jirkaaga quruxda badan uusan, ma garanaysaa, aysan belo dhan daawanin. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa, waagii hore waxaa jiri jiray bahal lacagta lagu kaydsado oo la yiraahdo Samsonite ama beauty case-ka ah haysataan oo quruxda ku kaydsataanba ha ahaato. Beauty casekaas wuxuu leeyahay lambar sir ah oo khaas ah. Waxaad kaga qarsataa dadka waxyaabahaaga khaaska ah, in lagaa arkana ma doonaysid. Marka jirkaaga waa beauty casekaagi, waa inaad xijaabka ooga dhigtaa raqam siriga aad ku asturayso. Bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ustaad Caaisha Yacquub, oo barnaamijkeena maanta xijaabka aan kaga hadlaynay iyo gabdhaheena iyo Soomaali si u fududaysteen ayaantan dambe intooda badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtiga qaaligaana siisay. Sharaf iyo karaamay naga mudan tahay ustaadada. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ha u barakeeyo, annakana kuwii waanada kuwaana qaata Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macalimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aada u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.